Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Agasna waa 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku qori doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar yaab leh ugu ambabaxay markaasi gobolada bariga Somaliland. Waa safar ujeedooyin badan xambaarsan. Waxa uu madaxweynuhu maanta tegay markaasi magaalada Berbera, halkaasi oo si culus markaasi ugu soo dhaweeyey maayarka iyo guud ahaan markaasi shacabka magaaladaasi Berbera. Iyo waxaan eegi doonaa safarkiisa halka uu ku wajahan yahay, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Miyuu gaari doonaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Sidoo kale waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in madaxweynuhu uu dadaal badan markaasi hadda u geli doono inta uu ku sugan yahay gobolada bariga Somaliland in xaaladda maxaabiista iyo sidoo kale saraakiisha ku xidhan magaalada Laascaanood in war badan laga helo. Sidoo kalena guud ahaanba ay Somaliland raadiso irid ama albaab ay ka geli karayso sidii wax looga qaban lahaa xaaladda markaasi guud ahaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay inuu bilaabayo qorshe culus oo markaasi ku aadan gobolada bariga Somaliland iyo weliba sidii loo xoojin lahaa sidoo kale ciidamada ammaanka ee Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogo kala duwan oo soo baxay oo tilmaamaya in madaxweynuhu uu la kulmi doono ama ay Somaliland kulmi doonaan wafdi ka socda dhanka Puntland. Arrinkaasi waxaa ka jira in sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu kicitimayo markaasi dhinaca ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daahfurayo qorshe hore markaasi uga fashilmay ayuu hadda mar kale markaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka bilaabi doonaa. Muxuu yahay qorshahaasi ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale Taiwan oo ka hadashay arinta soo cusboonaatay ee la xiriira markaasi Mareykanku aqoonsan doono Somaliland, iyo sidoo kale duulaanka xoogan ee Somaliland lagu hayo ee dhinaca Shiinaha iyo wadamada kale kaga imaanaya. Taiwan ayaa war kulul markaasi kasoo saartay arrinkaasi saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo tilmaantay inta ay markaasi u jirto Somaliland iyo qaabkay ugu guuleysan doonto in aqoonsi ay ka hesho markaasi dowladda Mareykanka, iyadoo la ogaa in Taiwan ay muddo dheer la ahayd Mareykanka saaxiib, ayna guud ahaan Mareykanka uusan aqoonsanin dowladda Taiwan, balse ayna aqoonsi waxba dhaamin oo Taiwan hadda aqoonsi wax badan ay uga baahan tahay markaasi ma jirto. Somaliland xitaa haddii levelka Taiwan ay gaadho, aqoonsi wax badan ay uga baahnaanaysa markaasi ma jiro. Dhinaca kale waxaa wararka caalamkan ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha UK ayaa isna ku biiraya kulanka berri ka dhacaya Aqalka Cad, halkaas oo markaasi madax kala duwan ay tegi doonaan. Waxaa wadamada reer Yurub uu markaasi uga warami doonaa Donald Trump wixii ay isdheheen markaasi madaxweynaha dalka Ruushka Putin, iyadoo la ogyahay in dagaal dheer markaasi uu ka dhexeeyay Putin iyo madaxda reer Yurub. Waxaana uu usoo sheegay markaasi madaxweyne Putin Trump arrimo waaweyn oo la xiriira markaasi waxa uu ka damacsan yahay wadamada reer Yurub. War ayayna ka doonaya markaasi Trump inay ka helaan guud ahaan markaasi Yurubiyaanka. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xogaha la xiriira guud ahaanba arrimaha hadda ka socda markaasi gobolada bariga iyo dhinaca markaasi Bariga Dhexe, oo hadda markaasi ay dad aada u badan saacadihii ugu dambeeyey ku muujinayeen in xaaladda ka taagan marinka ay tahay mid aanan sii socon doonin oo dhinacu markaasi ay u dhici doonto. Waxaana ay leeyihiin waxay noqon doontaa uun saddex midkood. Waxaan eegi doonaa saddexdaasi ay soo jeedinayaan ama guud ahaanba ay sheegayaan dadka ku nool Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar maanta ugu kici timay gobolada bariga Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa ahaa mid muddooyinkanba la qorsheynayay, islamarkaana madaxweynuhu uu howlo badan markaasi kasoo qaban doono gobolada bariga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taniyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland bishii Novembar ayaa waxa uu guud ahaanba codadka ugu badan la tilmaamay inuu ka helay dhinaca gobolada bariga Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn, isagoo sidoo kale ololihiisii doorashadana kusoo xidhay magaalada Ceerigaabo. Waxaa intaasi kadib Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isku dayayey in dowladiisa uu dhidibada u taago ama guud ahaanba uu dhidibada u adkeeyo. Magaalada Hargeysa safaro kala duwan ayuu uga babaxay oo dhinacyo markaasi wadamo kala duwan uu ku gaadhay, balse safarkan ayaa noqonaya markaasi mid ay shacabka reer Somaliland ee gobolada bariga Somaliland aada ay u sugayaan. Waxuu kusoo beegmayaa safarkani iyadoo xaalado kala duwan ay wajahayaan gobolada bariga Somaliland, walow xaaladihii ugu darnaa ee dhinaca ammaanka ay hadda markaa xaaladu sidii hore dhaanto oo aada markaasi dhinaca ammaanka ay dadku u dareemayaan in isbedel weyn uu dhacay ama ay markaasi xukuumaddu sameysay. Haddana dhibaatooyin kale oo dhanka la xidhiidha caqabadaha Abaaraha oo kale iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo arrimo kale ayaa markaasi ka jira dhinaca gobolada bariga Somaliland. Si kastoo xaalku noqdo, magaalada Berbera ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey markii uu ka baxay magaalada Hargeysa. Maayir Cidin oo isagu lagu yaqaano inuu madaxda markaasi uu aada guud ahaanba soo dhaweyn diiran markaasi ugu soo dhaweeyo ayaa halkaasi ku qaabilay, isagoo maantana mar kale guud ahaan ruclo orod kusoo dhaweeyey markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hore waxaa loo yaqaanay maayirka magaalada Berbera oo lagu tilmaamay inuu kamid yahay maayirada ugu waxqabadka fiican gudaha Somaliland, ayaa waxa uu kusoo dhaweyn jiray madaxdana weji furan iyo sidoo kale guud ahaanba soo dhaweyn aada u diran. Saacadihii ugu dambe waxaa la arkayay markaa isagoo ku ruclo ordaya markaasi laamiyada markaasi aadka u wanaagsan ee laga dhisay magaaladaasi Berbera oo kamid ah magaalooyinka ugu nadiifsan uguna soo jiidashada badan gudaha Somaliland. Marka intaasi laga tago, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu usii dhaafi doonaa dhanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu madaxweynuhu la kulmi doonaa, siday wararku tilmaamayaan, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaan markaasi haldoorka gobolkaasi Togdheer, isagoo kala xaxaajoon doono ama kala hadli doono arrimo badan oo ay kamid yihiin ammaanka, ay kamid yihiin markaasi dhibaatooyinka la xiriira dhinaca gobolada bariga iyo gobolka Togdheer xaaladda markaasi haysata, iyo dhinaca maxaabiista iyo wada noolaanshaha markaasi dadka ay dariska leeyihiin. Arrimo badan ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Cumar markaasi kala hadli doonaa, waxaana halkaasi lagu soo qaadi doonaa ay wararku tilmaamayaan bal sidii ay Somaliland iyo markaasi maamulka Laascaanood oo hadda iyaguna usoo hanqaltaagayaba deegaano Somaliland ka tirsan in bal wax uun laga dhaho markaasi, ama guud ahaanba in laga heshiin karaya la isku dayo arrinka la xiriira maxaabiista iyo dadka ku xidhan magaaladaasi Laascaanood oo xaalado kala duwan markaa halkaasi ku wajahaya, oo ay ku jiraan markaasi saraakiil iyo dad markaasi madax u ahaa markaasi ciidamada Somaliland. Walow ilaa iyo hadda markaasi xaalado daran oo dhibaatooyin ama tacadiye markaasi aan laga soo sheegaynin magaalada Laascaanood, oo maxaabiistu ay yihiin markaasi ama askarta halkaasi ku xidhan kuwa ilaa iyo hadda markaasi aan xaaladooda aada looga deyrinaynin, oo deegaan markaasi deegaanadoodii uun kamid a markaasi ku xidhan, si fiicanna markaasi loola dhaqmo, sida ilaa iyo hadda xogtana soo gaadhaysa ay sheegayso. Haddana waa dad markaasi iyagu xorriyadoodii laga qaaday oo meel lagu xabisay. Xukuumadda Somalilandna maalmihii ugu dambeeyey waxaa loo soo jeedinayay inay la imaato siyaasad cad oo ku aadan guud ahaanba saraakiishaasi iyo askartaasi ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Waxaa sidoo kale ay xogaha qaar tilmaamayeen ama ay dadka qaar ka digayeen in ay bilaaban karayso colaad iyo dhibaatooyin markaasi la xiriira dagaalo oo ka dhaca deegaanadaasi. Dhibaatooyinkana waxaa abaabuleysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidamo badan ayay keentay maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa la geeyey hub fara badan, sida markaasi ay xogta nagu soo gaadhayso. Waxaa la isku dayayaa in hubkaasi uu noqdo mid lagu ballaariyo deegaanka markaasi maamulka hadda laga dhisay magaaladaasi Laascaanood, waxaana maalmaha soo socda loo qaybin doonaa, sida markaasi xogtu ay nagu soo gaadhayso, hubkani qaar ka mid ah guud ahaan ciidamada maamulkaasi cusub ee looga dhawaaqay magaaladaasi Laascaanood. Hubkaasina meel kale lama aadi doono ee waa mid dhinaca Somaliland markaasi lala soo aadi doono ama ay kusoo dagaaltegi doonaan. Arrimahaas Somaliland way ka horeysaa, waana ay og tahay. Guud ahaana waxaa la tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ajendayaasha hadda ay ugu jiraan uu u tegay gobolada bariga Somaliland in arrimahaasi uu markaa ciidamada iyo cid walba khuseysa markaasi uu ku wargeliyo, ayna markaasi la socdaan oo aanay ku noqonin mid gaadmo ah ama deg deg ah. Sidoo kale waxaa jira xogo sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaari doono dhanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay taalay gogol nabadeed oo Somaliland ay dhigtay oo odayaasha iyo sidoo kale guud ahaan beelaha gobolkaasi iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo la isugu geynayay si ay magaalada Ceerigaabo wada noolaanshihii iyo dib loogu soo celiyo kala shakigii kala dhexgalay markaa ama soo kala dhexgalay ciidamada iyo markaasi dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa haddaba xogtan la tilmaamaya ama guud ahaan wararka ilaa iyo hadda naga soo gaarhaya safarka madaxweynuhu ay sheegayaan inaan la xaqiijin karaynin in madaxweynuhu uu gaari doono magaalada Ceerigaabo iyo in kale, balse ay jiraan markaasi baaqiyo iyo guud ahaan fariimo soo gaadhaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u sheegaya in magaalada Ceerigaabo tago oo xaaladda marka halkaasi uu kasoo guud ahaanba war helo. Waxaana ay wararku tilmaamayaan aad markaasi loogu badinaya 70% ama 80% in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu gaari doono magaaladaasi Ceerigaabo. Haddii intaasi aan kaga imaano safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dowladda Taiwan ayaa ka hadashay Wararkii maalmihii ugu dambeeyay markaasi haystay guud ahaanba Geeska Afrika iyo caalamkaba ee ku saabsanaa in dowladda Mareykanka ay aqoonsan doonto Somaliland, waxaana arrinkan iyagu afka furtay oo cabsi iyo argagax uu ku noqday dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Taiwan ayaa si weyn u taageertay dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland ee ka socda Mareykanka, iyadoo si gaar ah u sheegtay inay ku faraxsan tahay baaqii uu jeediyey Senator Ted Cruz, gudoomiyaha guddiga arrimaha Afrika ee sanadka Mareykanka. Hadalkani waxaa ka hor imaanaya hadalkii Shiinaha ee ahaa inay aada markaasi ay guud ahaanba u mucaaradayaan ama ay uga hor imaanayaan ama guud ahaanba ay u dhaleecaynayaan hadalkaasi kasoo yeedhay Ted Cruz. Xafiiska Taiwan ee Somaliland ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland ay dan qaran ugu jirto Mareykanka, iyadoo xafiisku xusay in Taiwan ay horey ula yeelatay wadahadallo iyo weliba isfaham markaasi la xiriira aqoonsiga Somaliland dalal iyo saaxiibo ay isku fikrad yihiin, iyadoo rajeynaysa in taageeradaasi ay sii ballaadhato. Xafiiska Somaliland ee Taiwan ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland aanay u liici doonin cadaadiska Shiinaha, balse ay sii wadi doonto wada shaqeynta ay la leedahay cid kasta oo ay isku aragti yihiin, sida Taiwan iyo Mareykanka. Taiwan ayaa caddaysay inaysan qeyb ka ahayn Shiinaha, sida qoraalka markaasi lagu sheegay. Xiriirka Taiwan iyo Somaliland wuxuu ku dhisan yahay qiyamka dimuqraadiyadda ee ay wadaagaan, waxaana ay Taiwan rajeynaysaa in taageero dheeraada markaasi ay uga timaado caalamka. Taiwan ayaa intaasi ku dartay inaanay weligeed ka mid noqonin Shiinaha, islamarkaana sheegashada Beijing ay tahay mid aan sal lahayn. Shiinaha iyo Taiwan midna midka kale markaasi ma xukumo, Shiinuhuna weligiis hal ilbiriqsi ma xukumin Taiwan, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay markaasi dowladda Taiwan. Dhankiisa, Shiinaha ayaa si deg dega markaasi uga jawaabay hadalka Taiwan, isagoo ku adkaystay in Beijing ay tahay dowladda keliya ee sharci ah ee mas-uulka ah markaasi Taiwan, islamarkaana hadallada Taiwan ay yihiin marin habaabin. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha oo dhinac markaasi wadaaga arrimaha la xiriira markaasi labadan dhinac la dagaalankooda ayaa si weyn markaasi uga soo horjeestay xiriirka Somaliland iyo Taiwan, iyo weliba in ay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah oo dunida, gaar ahaana wadanka Mareykanka. Balse hadda waxay xoguhu tilmaamayaan in marka la eego isbedelada caalamka ka dhacaya iyo weliba danaha isbedelaya ee dunidu, inay keeni doonto in Somaliland iyo Taiwan labaduba ay noqdaan wadamo kamida markaasi wadamada dunida. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu markaasi tago dhanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu halkaasi uu ka dardargelin doonaa ama ka bilaabi doonaa qorshihii hore u fashilmay ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay markaasi inuu halkaasi ka daahfuri.